Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, wacan oo wanaagsan. In badan ayaynu hawada ku kala maqnayn, laakiin nasiib wanaag habeenkan caawa waxaanu halkan ku daahfuraynaa telefishin cusub oo la magac baxay Somali Sky TV 24. Waxaana sidoo kale habeenkan caawa aada iyo aad uga mahadnaqayaa kasoo qaybgalka iwafurka barnaamijkan ay martida igu noqon doonto fanaanad qaran, qof aad in badan sugayseen, aragtidiisa, muuqaalkiisa iyo muuqiisa intaba aada u xiisteen. Waxaa dhankayga midig fadhiya oon aada iyo aada uga mahadnaqayaa fanaanadii weyneyd ee Qamar Cabdullaahi Harawo. Ayada ayaan jeclahay inaan su-aalo badan aan weydiiyo. Dhankayga midig ayayna fadhidaa. Qamar, soo dhawow. Marka horese waxaan is leeyahay bal su-aasha u horeysa intaanaan u gelin barnaamijka ballaadhan, bal magaca Qamar Cabdullaahi Harawo, ereyga ah Harawo ama magaca Harawo, halkii oo ka soo raacay, ma yaraanteedii baa loo bixiyey mise si kale ayuu ugu baxay? Soo dhow, Qamar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad mahadsan tahay, eedda Faysal. Muxuu ahaa TV-gaagan cusub ee aada maanta aan furnay, Ilaahay kii barakale Allaha kaaga dhigo.
Aamiin.
Waxaa jira 99 boqolaal milyanis TV oo furan unoo layska furtay inay Soomaalida sumcadda looga dilo, lagu caayo, isku caayaan, halkii dadka layskugu soo jiidi lahaa, Soomaaliga inta wanaagsan loo soo qaadi lahaa. Dadku qofku markuu arko wanaag laga sheekaynayo, wanaaggaasuu raacaya. Dhalinyarada siiba haddii ay arkaan muxuu ahaa xumaan laga sheekaynayo, xumaantay raacayaan. Marka Ilaahay TV-gaaga ha ka dhigo kii aad muxuu ahaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash kala kulanto, ummadana Allaha kuu sikhiro. Laakiin noqo ka muxuu ahaa lagu daydo ee ummadda isku soo jiida. Marnaba ha gelin waxaan dhegaha nagaga aanu 99-ka cudur u qaadnay, ha gelin. Marka Harawo, magacaa Harawo ayaad iisoo qaaday. Harawo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan caro ku taala dhulkaa dadka galbeedka ay degaan meel Oo Etoobiya de, Etoobiya iyo Awdal way isku dhegan yihiin.
Ethiopia.
Marka waxaa jirta meel Awdashaa meel ay degaan reeraha Gadabuursiga ay degaan. Marka Harawaa la yidhaahdaa.
Oo dhulbeereed ballaaran.
Dhul aada u qurux badan. Marka magacu halkaasuu iiga baxay, Harawo.
Marka Qamar, ma halkaas deegaankaasi ku dhalatay ma la odhan karaa?
Deegaanka ahaayo waan ku dhasho. Waxaa beeraanu ku lahayn walaalkay Maxamuud Cabdilaahi ayaa halkaa Etoobiya deganaa. Marka muxuu ahaa abaari dhacdo, meeshii reeruhu waxay u guuri jireen meeshii roob ka jiro ama barwaaqa. Markaa ha iska reer guuraaye.
Innaga dhan ba iska reer guura, Soomaalida Sax.
Marka halkaasaanu u guurno, walaalkay Maxamuud Cabdilaahi deganaa. Bas anigu halkaasaan ku dhashay. Inkastoo markii dambe ay dee dhibaatooyin ka dhaceen oo waa dal adigu aada leedahay aanad lahaynna, aanu waxba iskumaanaan jirinoo de waa tan caradii Soomaaliyana, tii Itoobiyana waa tan, sidan un baanu usoo yardiga roganay.
Waa gartay.
Marka magacu waa sidaa, dhulkaas quruxda badan.
Marka markii dambe saan warka ku hayo ama dee aynu
Iyo maxay ahayd, waxaa jirtay markaan qof weyn noqday, aanu caradan usoo nimeen, dee qof weyn noqday, ayaa waxaa jiray hotel Harawo la yidhaahdo oo dumar ka shaqayn jireen. Marka anigu waxaan ahaa qof yar, aanay dadkooda dadkeeduna aanay muxuu ahaa markaa dee markaan wax noqdo, markaad wax noqotid bay dadku ku rabaane, aanay sidaa Aada u yar, laakiin aanay dadkii markaa aniga aan ka dhashayna aanan wax soo dhaweyna kala kulmin.
Inaan aad u yar baad ahayd. Waa gartay.
Annaguna duleedka magaaladaanu deganayn. Marka waxaan imi guri oday reeraha ah. Bas cidi ceshatana maan lahayn, cidi soo qabatana maan lahayn. Hoteelkaa Harawo la yidhaahdo ayaan maxay haydeen ayaa waxa laygu yidhi naagaha hoteelka ka shaqeeye kaalayoo ka ilaali lacagta ay xadayaan iyo Muxuu ahaa, waxay kala qarinayaan ka ilaali.
Maqalka. Waaye.
Waxaaban ilaalin anigiiba haddaan raba xadaye, reerka iyagiibaa baahan, anigiibaa waxaa.
Marka shaqaale ahaan baad ahayd?
Lacag kuma qaadanayn.
Waay.
Lacag layma siinayn. Dadkaa umaan Dadkaa umaa, naagaha umaan daba taagnaa.
Garashada. Waayahay.
Waa kaa.
Ilaali baa lagu yidhi.
Waxba ma ilaalin jirin, lacagtaba anigaaba xadi jiray.
Marka hoteelkii aad ama caawinaysa ama kalkaale aad ka ahayd, magacii hore waa la odhan jiray hotelka, hotel caan u ahaa lixdameeyadii.
Maya, Magacu siduu u baxay, Hargeysa aniga oo dee qof la garanayaabaan Hargeysa imi. Markaan Hargeysa imi, inaan reer Hargeysa ah ayaa wuxuu igu yidhi, "Halkeed ku dhalatay?" Markaasaan ku idhi, "Harawo."
Ha, waa
Harawadii halkiibay igu qabatay. Laakiin adiga hadda naftarkaagu waxaad tidhi Qamar Cabdilaahi Harawo.
Oo naanaysa.
Awowgay waxaa la dhahaa Cabdilaahi Barkhadle, Barkhadle Geele.
Waa gartay.
Ayaa la yidhaahdaa.
Marka hore waa naanaysta.
Harawo waa naanays, waanan jeclahay.
Absolutely. Marka waa hagaag, waad kacaantay, kabacdi shaqadii waxaad bilowday National Theatreka ee magaalada Muqdisho. Ma Muqdisho aad ka bilowday mise Hargeysa?
May. Hargeysa.
Hargeysa ka bilowday.
Ha.
Waa hagaag, Hargeysa intaad joogtay, maxaad ka xasuusan kartaa waayahaagii Hargeysa intaadan Muqdisho u gudbin?
Hargeysa intaan joogay waxay ahayd idaacadda national, muxuu ahaa?
Radio Hargeysa.
Radio Hargeysa. Waxaanu ku shaqayn jirnay wax la yidhaha program ilaa muddo anigu kolba iyo dad qaar ila mid ahaa. Wax la yidhaahdo programista oo wixii maanta lasoo qabto unbaa wax lanaga siin jiray.
Waa gartay.
Marka waxaa joogay nin la yidhaahdo Idris Cigaal Nuur.
Aad iyo aad, waa Kanadu jooga hadda saan
Ha, oo nin aad u wanaagsana.
Sax.
Aad aniga kolba aad iigu wanaagsana, aadna iisoo gacan qabtay. Ilaahay khayr ha siiye.
Waa gartay.
Ayaa joogay. Markaa saasaanu halkaa, muxuu ahaa, saan u joognay halkaa. Markii dambe Hargeysa waxaa la iisoo bedelay Xamar.
Waa gartay.
Ayana dee sidii baanu idaacadda, maxay ahayd, halkii aanu shaqadii uga bilownay. Tiyaatarka iyo idaacaddu waa isku mid. Waxaa isku meel baa, muxuu ahaa, adigu
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa fanaanin ka hadli mayno oo fanka in badan baad ka cudur daaratay magaca efta.
Haa, wakaa.
Waxaan ka cabsanay tusbaxaas tusbaxaas inuu iga dul iga dul
Khayr Allah. Khayr Allah ku siiyo. Wallaahi markii horeba dadkan aniga magacuun baan iska uun yar maahane, waa dad islaam u badan.
Waa sax.
Laakiin dee ummadan baa wax kale ka aaminsan.
Aad iyo iminka adaa eedda macaan hadalkaa ku wata. Abwaanadii Soomaalida, Allah u naxariistay, inta dhimatay iyo inta nool, Sangub, muxuu ahaa, Xasan Gene, xataa ayaga laftigoodu iyagaa maskaxdooda kasoo curataa, kabacdi baa loo dhiibaa fanaaniinta, la tijaabiya cododka, saasay sheekadu ay ku baxdaa oo de macnaha heestii ay ku baxdaa. Laakiin abwaaninta markaad laftigooda dib u eegto, qaar baa xidigyaha sida Sangub oo kale, qaar Qaar waxaan ka wadaa macnaha ka gabiyi jiray xidigyaha, xidigaha ka gabiyi jiray.
Kulli wada xidigyahay.
Qaar Exactly, gabiyadiisa iyo wixiisa oo dhan waxay wada ahaayeen wada murti.
Sangub oo kale xidiguhu, haa. Muxuu ahaa, mariiqii masiriro aarsane masare kacay sabanayla jaliseed ereygii sareedadu seerma weyda mawr.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu hadda ma garanayo.
Macnaha de iyagii maskaxdoodu waxay kasoo curanaysay. Qaar baa badda ka gabiyey, qaar baa deegaanka ka gabiyey, qaar baa bii'ada iyo xoolaha ka gabiyey, qaar baa Dadka dareenka unbay markaa waxay iyaguna waxay turjumayeen dareenka shacabka markaa taagan.
Waa run. Waa run, waa run, Waa run.
unbay turjumayeen. Macna iyo nuxur iyo murti intaba way lahayd.
Waa run.
Waaga markaa waxaad usoo wareegtay magaalada Muqdisho. Dee laftigooda masraxa
Adigu tee waxaan usoo wareegay Muqdisho. Radio Muqdisho iyo Iyo Waa inaynu- Iska ilaali.
Waynu dul maray. Dagaal baa ku jira. Waan iska ilaalay eftan iska ilaalay. Fanka waan iska ilaalay.
Waayo waxaan diidayaa wax kale ma diidayo, waxaan diidayaa, Faysalow, waxa weeyaan, maxay ahaydeen, haddaad tahay qof islaama oo Ilaahay islaamnimadaada ku garansiiyo, inaad wixii xaggaa islaamnimada ku saabsan ma ogiye aad dee wax kala gasho.
Because dadku waxay sugayaan Aad iyo Maasha Allah. Maasha Allah.
Taariikhdana waxaa dee fanka waxaan kasoo shaqayn jiray, in fact wax wanaagsanna way lahaayeen, wax xunna way lahaayeen.
Run. Bini aadamka waa run, waa run.
Maba la odhan karo kulli way wada wanaagsanayeen.
Wada xun, waa run, waa run, haa.
Balse ha ahaatee wadaadadu sida inkastoonan anugu aayad u haynin sheegaysa, haddana wadaadadii way ka dayriyeen. Waxay ka dayriyeen baanan arkay.
Aad iyo aad.
Ilaahay baana i garansiiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xataa ma jecli in layga waraysto, in lay weydiiyo ma jecli, oo Ilaah baa igu og. Masaajid baan ka galay.
Maasha Allah, maasha Allah. Jidka markaad socoto ma in lagu alla waa fanaanadeennay qaar.
Hay odhaninaan idhahdaa.
Way yidhaahdaan, laakiin waxaan ku Ha Wallaahi haa, waxaan laakiin idhahdaa, walaalayaal, hay odhanina, iga daaya.
Because qof caana oo ummadda Soomaaliyeed. Ha. Haye. Haye.
Markaas maad ka toobad keentay? Dee kuma jirin toobadda, maxay ahaydeen meel gaalnimo la isku xukume e shaqadaydii yareyd, shaqadii uun baan ka wareego.
Waa run.
Shaqadii xagga Alle u socotay uun baan galay.
Ayaan wareegay. Horta keligaa ma aho, rag badan iyo oo dee Aweys Khamiiso hadda magaalada nala jooga.
Kulli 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 say u badan yihiin.
Imaam buu noqday. Sahra Dawa ma harmarin inay ahayd iyada.
Sahraay, Hibooy, Sureer Axmedey, Qalanjooy.
Ha, Hiboy. Aad iyo aad, aad iyo aad. Qalanjooy waa ka wada wareegeen oo dabcan.
Khadra Daahir, Ilaahay naxariistii janno Allaha siiye, iyaduna iyadoo ka wareegtay baa Alla teedii ay u timi.
Allah naxariisto. Aha. Waa run, waa run, waa run.
Marka
Marka waay, hal su-aal halkaa dhex gashanay adoo iga raalliya.
Haye.
Magacaabi maayo eftaasi, waa taa meesha, waa meesha dhibaatada ay ka taagan tahay.
Waa sida.
Laakiin waxaa jira waxa la odhan jiray heesaa hirgalay oo dee adigu dabcan waad ka warhaysaa.
Ha. Waa sax.
Soomaaliya xitaa marka lasoo xulayo ciidamada oo kale, dee qof kasta ciidan iskama noqon jirin.
Itixaan buu soo mari jiray.
Waa kaas.
Wax kasta oo Ha
Yacni dowladnimada qiimaheeda, tababarka iyo heerka ay dowladnimada gaadhsaneed baynu ka hadlaynaa, moogtahay? Eed weliba idinku kusoo caanamaasheen, annaga dhalinyarteeda dambe de maanaan soo arag dowladnimo dhaba oo taaba qaaday, maanaan arag oo maamul isbedela iyo intaasuu madaxweyne hadda isbedelay.
Run,
Laakiin idinku waxaad nooga nasiib ficleen dee Soomaaliya oo qadarin leh oo qiimo leh oo nin aan adeer igu beegan oo waa dhexdii markuu iga horramay wuxuu sheegayay, waxaan kasoo degay buu yidhi Heathrow Airport London. Waxaa lagu yidhi buu yidhi, intee in leg baad joogaysaa waddanku fiisa kugu dhufanaa? War waxaan ku yidhi niyo 3 bilood hadday u badan tahay oo caafimaad iyo wuxuu imid may bay yidhahan, ugu yaraan 6 bilood baan kugu dhufanaynaa. Way ila baryeen buu yidhi. Yani maantana heerkaan marayno badda la isku soo gorayo.
Inaa lillahi Adaa ku haystee, Faysalow.
Ha ha ha.
Annagu horta alxamdulilah mar kasta wax hanuunin la yidhaah baan qaadi jirnay oo dibadahaasaa lanoo diri jiray. Waxaanu qaadan jirnay baasaboor la yidhaahda service baasaboor.
Ah, waa gartay.
Baasaboorka imika markaan dib u xasuusto, waddan kasta ood ka soo degto wuxuu lahaa qiimo.
Aad iyo aad.
Qiimuu lahaa.
Aad iyo aad.
Sidaa un baanu u taagi jirnay, soo maha in la eego, soo maha in lagu baadho.
Ha ha. Aad iyo aad.
Wallahi sidaa un baanu u taagi jirnay. Marka qiimihii aanu waddankaas, qiimihii lalahaa, wanaaggii lalahaa, annagaa burburinay. Annaga oo Soomaali ah uunbaa burburinay. Cidina inamay burburinin, cidi meel kalena laynoogama iman. Innaga uunbaa isku nimi, inaguunbaa burburinay.
Waxaad iga wartaa markaad maraysaan idinkoo dee kooxdii hobolladii waa beri ee magaca iyo qiimaha iyo sumcadda Ummadda Soomaaliyeed kulahayd.
Boodo. Ka boodo.
Kor u imood.
Kor uga boodo.
Yani markaad wadamada maraysaan, ama Afrikaan ha noqoto, Yurub marna ma soo gaadheen Yurub?
Yurub xaggeena meel anaan teginiba.
Ma jirto.
Way yar tahay, ama adigu dee ama anigu aan la socdo anigu horta inta badan dadkii tegi jiray maan ahayn, laakiin way jireen meelo badan oon tegay.
Waa run. Waa run, waa run. Waa run.
Balse ha ahaatee meel aan lanaga qiimeynayn.
Ma jirin.
Haddii festivalka marka la sameeyo, dadkaas oon Ingiriis ku hadlayn, oon af kale ku hadlayn, mar walba number one-ka iyagaa soo qaadi jiray.
Marka waxaad
Morally ayaa number one-ka loo soo qaadi jiray. Dee iminkana waa inagaa arkayna kubaddii, muxuu ahaayeen, kubaddii Waa taa yar, taa yaree lugaha kala leexleexinaysa laynoo soo saaray.
Orodkii.
Allah khayr allaha inoo siiyo, Ilahay ummadda Allah inoo soo hadeeyo.
Aamin, aamin, aamin.
Ilaahay dowladdeena iyo dadkeena Allaha is afgaransiiyo. Ilaahay seebaa dowladdu iyadaa wax walba mas-uul ka ah. Ilaahay dadkeeda iyo dadkeeda Allaha tuso. Anu wax kale odhan maayo, Allaha hadeeyo un baan leeyahay. Shacbigana Allaha hadeeyo. Laysma dhaama ee dowladdu halkay ka timaadaa?
Aad iyo aad, waa shacabka ka timaanaysa.
Shacabkay ka timaadaa.
Shacabka imaanaysa, Exactly, shacabka ka imaanaysa.
Ha.
Marka maama, hadalka adaa ku wata, iga raalli haw. Had emotional baad noqonaysaa, waxaad emotional u noqonaysaa, macnaha anugu kuu qirayaa, waxaad isbarbar dhigaysaa waayihii wacanaa ee si aad sheegaysa magaca Soomaaliyeed, karaamada iyo cisiga iyo sharafta au lahaa, ee xitaa aad soo gaadheen in halka shilin $2 marka qaarkood au noqon jiray, iyo maanta waqtiga lagu jiro markaad dib cajalada u celiso, yacnihi waad isbedelaysaa. Marka waa hagaag. Aynu marka waraysigeeni dib ugu noqono. Marka Xamar howlo fara badan baad ka qaban jirteen, noocay doona ha noqdaan, shaqa ahaan baan ka hadlaya.
Shaqo, ha.
Eftaas waan ka leexanayaa.
Waa sax.
Wacyigelin baad samayn jirteen bulshada. Dee
Waa sax, waa sax.
Efta waxaan jeclay kolley daawadayaal fara badanna way ina daawanayaan, inay inala fahmaan baa muhiima.
Waa sax. Waa sax.
Maamadu Aad iyo aad iyo aad bay uga cudur daaratay.
Maya, inaan wax kale uma diidan inaan isku markhaati furo oon anigu idhahdo sidanaan ahayn, muxuu ahaayeen, halkanaan ruwaadanaan sameeyey, ruwaadanaan wax ka dhigayay, markhaatigaa iigu waayo laba malag ba halkan inaga saaran, Mukriya Nakiir baa bartan inaga saaran, midna khayrkuu qorayaa, midna sharkuu qorayaa.
Ma kuweydiin. Aad iyo aad, aad iyo aad iyo
Marka haddaan anigu maraggii isku furo, dee soo anigu maan yeedhanin.
Ma laakiin mar haddaad maama ka toobad keentay, waa Ilaahay quluubtu daalacdaa, ma ogtahay? Mar haddaad ka toobad keentay, imika waxaynu ka hadlaynaa waa taariikh weliba xaggaa ka madow markaa.
Haye, ha igu celcelin taariikhda madow, sina way u fiicnayd, sina umay fiicnayn.
Waa sax. Waaye fanka se wax kala maaha, ereyga han isticmaalaya, fanka han isticmaalaya.
Waad ku dheeraynaysaa.
Because Qamar marka la Qamar Harawo marka la maqlo, waxa weeye fankiiba meesha ka soo baxaya, maogta?
Kiibaa kuu muuqdee. Ha.
Marka kuma weydiinayo heese iyo maxaad qaaday iyo teed ka tagtay iyo midna kuma weydiinayo, laakiin waxaan ka hadlayaa qaybtii wanaaggan ka hadlaya ee wacyigelinta aad ka samayn jirteen.
Waka. Ha.
Wacyigelintiisay u soo socotay waxay lugta idinla soo gashay dowladdii Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre markaa jirtay, oo laftigooda dee idinku aad ka turjumaysaan dareenkii markaa jiray ee ahaa in dadku ay ka hor yimaadeen dowladdii, qaarkood ay ka hor yimaadeen, ay dulmi badan tirsadeen.
Ha. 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 Ha.
Hobolladii waa beriya, hobolladii kale waktigaa jirayba waxaa abuurma wax la yidhahdo dareenka fanaaniinta.
Ha. Waa run.
Adiga laftigaa qayb baad ka ahayd saan warka ku hayo, warnikaya warrama ya ka mid ahayd qaybtaadii.
Waa run. Waa run. Ha. Waa run. Waa run.
Maxaa idinku kalifay waktigaas?
Waxa nagu kalifay horta dad muwaadiniinaanu ahayn, haddana aanu nahay, balse ha ahaatee dembi baanu taa gallay.
Waay.
Dadkaa imikaba wax walaaqaya ayaa dembigaa nala soo galay.
Waay.
Annaga dowladdu haddaanu dadkaas ahayn, walaalaha haddaanu ahayn, 100% bay noo wanaagsanay.
Way, walaal, hobolada waa beri.
Walaalaha boqolka waa imikaba waa dad waa wada walaalahay, waan wada jeclahay, balse dee taariikhdaa unbaa laga gudbay maahane, waa dadkii aanu soo wada noolayn.
Way, aad iyo aad, wallahi aad iyo aad, aad iyo aad. Absolutely.
Waxa weeyaan waxa noo geeyey, waxaana aragnay mar walba maxay ahaydeen dowladdii uunoo la haysto, annagu waxaan lagu haysto maba garanayno.
Waayahay.
Waxa lana xafidsiiyey hadda anigan imika kula hadlayaa sow kumaan jirin, waa wixii lana xafidsiiyey ee wax dee wuxuu waxay kaaga soo go'ayaan, marka la yidhahdo halkanaa muxuu ahaa dowladdii iyadunbaa sida kana dowladdii kanay samaynaysaa, laakiin wax alle waxay samaynaysay iyo wax alle waxay qarribtay iyo odaygaas Maxamed Siyaad Barre wadani buu ahaa.
Hahe. Ha.
Anigu Qamar ahaan imika markaan eego, wadani ka wadani sanaana maba soo mari doono Soomaali.
Aad iyo aad. Waay.
Ilaahay baanan uga toobad celiyey tii aan maalintaa aanu
Aad iyo ninka iyo warramayaad qaadayseen.
8 maalmood bay ahayd waxaanu ku duubnay.
Waay.
Kolba gurigan yar Ijaabo Muuse Mataan Islaan la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, ayaa noo yeedhay.
Amiin. Waay.
Waxay tidhi, "Naheedhe," waa aniga iyo Saynab Xaaji Cali Baxsan iyo, "Naheedhe, waddankan qof walba qof buu ka yahay, muxuu idinku maxaa u hadli weydeen?"
Waay.
Halkii annagoo ag joognaanu wacnay qolyaha yagii kale, halkii baanu ku bilownay dareenkii fanaaniinta.
Waay.
Shil baa dhacay, waxaana la odhan jiray dareenkii sidaa shil baa dhacay.
Alla ilaha, shil baa dhacay.
Niman baa jiray xidhnaa oo madax sare ah oo uu ka mid ahaa odaygii muxuu ahaa, odaygii Majeerteeniyo sheeg ee ra'iisal baarlamanna noqon jiray, magaciisii adigu, niman badan oo madaxa.
Ma waay waay, aad iyo aad, aad iyo xidhnaa.
Waxa shil baa dhacayba barnaamijka loogu bixiyey waxay ahayd nimankaas oo la xidhay ayay ahayd shil baa dhacay wixii lagu bixiyey.
Ha ku yimi, ha saas ahaa. Waa gartay.
Marka wuxuu ahaa barnaamij aanu markaa isku haysanay inaanu muwaadiniin nahay, laakiin maanaan saxsanayn.
Saxsanay, ha inaad saxsanaydeen, aad dareenka shacabkaad ka matulayseen.
Waase Ilaahayna wuu kulligayo, qof walbana dareenkiisa waan garan karaa, Ilaahayna wuu nooga meeli, annagu daacad baanu ahay.
Waay. Waa run. Idinku daacad baad ahaydeen. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaanu aragnay wixii la samaynayey iyo dadkii waxaa ku jiray hees la yidhaahdo balaayada kicina, maxaa dulligaydin baday, dareenkii maxaa la teg, haba odhan lahayde, haba odhanba lahayde.
Waay waay. Aha. Idin baday, absolutely. Maxabada.
Berrita waxaan aragnay un dadkii oo sidaa loo jiidayo, sidaa loo jiidayo, muxuu lays eryanayo.
Laakiin aan maama kaa dhex gale, markaad idinku qaadaysaan eed bulshadii sidaa u kicinaysaan, idin Wax ka dambayn doona maydaan garanayn.
Ha. Ha, maanaan garanayn. Wallaahi baanaan, wallaahi soo kuma mariniyo magac Ilaahay.
Aad iyo.
Anugu iminka qalbigaygaan ogahay.
Waa run.
Haddaan isleehay wax ka daran baa imanaya, laa ilaaha illa Allah, kamay hore.
Okay, ma islahaydeen Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre meeshuu ka tegi doonaa, doorashooyin wax u eg baa dhici doona, nin ka khayr badan baa iman doona, ilan markaad kicin baad wadeen?
Horta nagamabay soo bixinba mid khayr qaba Allow noogu bedel. Afkaba afkayagaba kamay soo bixin. Keliya Eryada caydhiya.
Caydhiya.
Laakiin mid baanu iska ilaalinayna sidaanu u dhannahay in dowladdaa waa lagu wada jiray, reer keliya may ahayn. Weliba wax dad baa yidhaahda maxay haydeen dee sida iminka.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxay ahayd dowlad la wada leeyahay. Waxaa samaynayana waxay nin kursi yar waayey, nin muxuu ahaayeen isagu dan lahoo raba inuu wax cuno. Laakiin waxay ahayd dowlad jirta. Maxamed Siyaadna waxa markhaati ka ah waddanku wuxuu lahaa intaan xasuusto 35 warshadood.
Waa gartay.
Tii hubka samaynaysay risaasta ayaa markaa la bilaabay. Xumaanta uu xun yahay ee markaa annaga moojan si ay wax naga noqdeen.
Waa run.
War jaamacadihii waxaan imika Wax kasta.
Caafimaad firiya, jaamacad firiya, iskuulla firiya, guryo
Waa kan dee baasaboorradeeni waa tan muxuu ahaa sida wuxuuna ahaa madaxweyne aanay gaalo aan gaalo madaxa sidaa ugu rogan ee Maraykan wuxuu bixiyey Maraykan mija xume. Ruush harcad buu saaray.
Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa nin baahani gob ma aha.
Gob maaha. Hada heeskan la yidhaahdo Land Cruiser gado, asagaa afkiisa ka yidhi. Maanta waa meyti, wuu iga hooseeyaa.
Naxariista.
Afkiisuu wuxuu ka yidhi nimankiinan baabuurta muraayadaha ee qufulan wata ee dhowrka milyana gaadhigu nin ma noqdo. Tii baa lagala hoos cararay.
Ma la odhan karaa Allah naxariisto Maxamed Siyaad Barre isagu muwaadin buu ahaa, laakiin intii ka hoos shaqaynaysay baa dee
Dee waa intan wax rogtay.
Inta wax rogtay.
Waa intan markii dambena waxeryatay ee dadkii kala saari weyday, waa intaa uun.
Haddaan adiga su-aal toosa ku weydiiyo, Qamar Cabdullaahi Harawo, madaxweynaha marnaba face to face, weji ka weji, ma is aragteen?
1000 goor.
Haye.